Walaalayaal, khudbadeenna runtii waxay ku saabsaneed isxasuusinta khayrka Ramadaan oo nagu soo socdo. Salafkii iyo dadka wanaagsanaa waxay ahaayeen markay Ramadaan ay tahay 6 bilood markay Ramadaan ka dhiman tahay kuwa Ilaahay ka barya inuu Ramadaan gaarsiiyo. 6da bilood oo ka dambaysana waxay ka baryi jireen Ilaahu naga aqbal. Ayagu waxay ahaayeen dad waqtigooda oo u qiimaysan yahay oo waqtigooda aad u dhowra oo ku xisaabtama socodka qoraxda. Waxaa ku tusaaya taas nin ka mida dadkii hore oo saalixiinta ahaa ayaa nin kale ka hor yimid. Markaasuu wuxuu yidhi inaan kula hadlo ayaan rabaa. Markaasuu yidhi amsik shams, qoraxda qabo aan ku istaagay. Yacni dad heerkaas ka gaaray xagga waqtiga say u ilaalinayaan. Annagana maanta waqtigeenna waa aragteen suu iska yahay. Marka la yaab ma lahan 6 bilood Ramadaan markay ka dhiman tahay inay gacmaha kor u taagaan oo Ilaahu Ramadaan na gaarsii. Waxay og yihiin khayrka Ramadaan ku jira iyo waxa laga helayo. Dadka ahludunya ayagu waxay aada uga fikiraan adduunyada sida loo dhalaaleeyo. Waxaad maqlaysaa dadku dhahaya annagu waxaan naqaanaa lacagaha sida loo sameeyo ama adduunyada sida loo dhiso ama sida loo maareeyo. Waa sax, dadka ahlu adduunyada Ilahay wuu sheegay inay adduunyada yaqaaniin. Allah wuxuu yidhi markuu ka warramayey yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, daahirka adduunyada iyo waxa ay tahay yaqaaniin. Markay fasirayeen culammada waxay dhaheen in axadkood lacagta wuxuu kala garanaya inay faalsa tahay inaysan ahayn haddii loo dhiibo. Saasuu intuu u fiirsho kuleeyahay tan faalsa, isagoo waxba aalad u isticmaalin ayuu sheegaya. Saasay dadka adduunyada ay u yaqaaniin oo ay ugu weyn tahay. Amaa dadkeennii wanaagsanaa oo hore oo kudayashadoodana la amray waxay yaqaaneen aakhirada iyo sida waqtiga looga faa'iidaysto aakhira loo beero. Marka markuu Ilahay tilmaamay wuxuu yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can aakhirati hum gaafiluun. Dadka ahlu adduunyada aakhira laakiin waxba kama hayaan. Dadka laakiin ahlu aakhirada ah waxay fiirinayaan acmaasha, midkee Ilaahay ii dhoweynayo, camalkee dhacay meel fiican, sadaqadee dhacday meel fiican, soonkee ku aaday meel fiican. Ramadaan iyo maalmaha faadilka oo khayrka badan leh ayay runtii aada uga faa'iidaysan jireen. Waxaan u baahannahay marka inaan nafteena muraajaca ku samayno. Haddii qofka qalbigiisa uu jilicsan yahay oo qalbigiisa uu wanaagsan yahay oo qofku uu yahay mid aakhiro u jeedo, waxaa laga dareemayaa dhaqankiisa iyo adduunyada si agtiisa ay ku tahay. Waayo Ilaahay marna kuma ammaanin mu'miniinta iyo ahlul iimaan iyo dadka ahlu jannada inay yihiin dad ahlu adduunyada yaqaana. Bal Ilaahay wuu ceebeeyey, yacni si looga hara adduunyada wuxuu leeyahay turiiduuna carada addunya, adduunkaa rabtaan waa macnaheedu, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Suuradahan lagu dujiyo oo hadda aan ku dukannay, Ilahay wuxuu leeyahay bal tu'thiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunkaad dooranaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhirana ka fiican. Waxay ahayd fikraddiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna iyo camalkiinna inuu u bato camal aakhiro. Adduunyadana marka hore waxay ahaan jirtay in addoonku uu ku meel gaaro. Ila adduunya haddaa joogto waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo meelaad degtaa u baahanta si ku meel gaara marka inaad hesho aad iyo aaday muhiim u tahay. Laguma lahan adduunyadoo dhan iska daa ee meel iska fadhiiso cibaado u go, maya, taas ma jirto. Laakiin waxaa lagu leeyahay agtarka awqaadaada iyo miro dhalinta waqtigaada inay naqato aakhiro, inay naqato. Meelihii marka lagu xisaabtamayey oo shabaqii baddoo kale lagu daadinayey oo lagu kalluumaysanayey, Ramadaana ka mid ah. Ramadaan wuxuu ka mid yahay meelaha Ilaahay dembiyada uu ku dhaafo oo ceebta uu ku asturo oo darajada kor ugu qaado. Qofka muslimkaa markuu u muuqdo raadkiisa waa inuu Ramadaan qiimo la leeyahay, waa inuu sugi la'yahay, waa inuu weyneynaayo. Nabiga alayhi salatu salaam Ramadaan markuu yimaado saxaabada wuxuu ku dhihi jiray Ramadaanaa idin yimid, waqad farada Allahu calaykum siyaama. Ramadaan waa yimid, baraarujin waay. Ramadaanaa soo galay, waa soo socdaa, in la diyaar garoobo. Dadka qaar haddaysan fahansanayn macnihiisa waxyaabo kaleyba ka fikirayaan iyo Ramadaantaas ciyaaro lagu aadinaayo ama qolyooyin waxaa jira ayagana ilaa dadkii iyo shayaadiinul insi jinni waa laysu diray, ayagaa laysu diray. Haddii xataa kuwii la xirxiro shayaadiintii jinniga, sida axaadiidta ee aan akrinayna ku jirtay, kuwii insiga waa kula joogaan ciyaar iyo lahwi iyo kuwa Ramadaanta markii la gaaro turub soo iibsada, Mid Ramadaanta badankeed maalmaha maalintii iska hurdaayaba, maalintii hore maxaa kugu dhacay? Waa soomanahay, waa soomana uu leeyahay. War maalintii Ramadaan haddaa soomanta, qiraa'at alqur'aan, alixsaan ila almasaakiin, alcamal bilkhayraat oo daacada ahayd, markaa subaxii seexato oo duhurkii soo toosto oo ku naqata haddana oo haddana casrkii soo toosto, adiga macnaha gaajadii iyo haraadkii unbaad waxaad ka qarinaysaa naftaada. Taasna ma ahayn maqsuud, taas maqsuud ma. Maqsuud waxaa Ramadaan Ilaahay in la qaabilo, camal iyo daaca Ilaahay in lala aado, inuu addoonka nashaad la yimaado maalintii soon, qiraa'at alqur'aan, iqbaal Ilaahay la qaabilayo, sadaqadii iyo nafaqadii iyo ixsaankii masaakiintii iyo wixii loo sameynayay, habeenkii qiyaamuleyl iyo qiraa'at alqur'aan. Taasaa addoonkii yani Ilaahay markuu ammaanaayo ambiyada iyo dadka wanaagsan oo saalixiinta, wuxuu ku ammaanaa daacada iyo wanaagooda. Markuu Ilaahay ammaanaayo, aman huwa qaanitun aanaa alleyl, fiiri, dad habeenkii taaganaa la ammaanaya, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Soo ma jeed? Ammaanta Ilaahay oo dadku ammaanayo, Ilahay uu jecel yahay, waa dad cibaadada u badan waay oo xaggiisa u badan. Ama ahlu adduunyada dunyadooda aaday, mar walbo adduunyo aaddo waa mar walbo aad sii fogaato, mar walbo aad cibaado u soo dhawaato iyo daacada Ilaahayna waa mar walbo aad soo dhawaato waay. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Dad Ramadaantii hore joogay oo laga yaaba inay noo soomeen ayaa maanta dunida ka maqan oo faaruqay oo fogaaday. Adiga haddii Ilaahay fursad ku siiyo, haddaaba Ramadaan waqti iyo wad aa ka dhiman, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo oo aad xaadirto, faman shahida minkum ashahr falyasum, ha soomo oo ha cibaadaysto oo khayrkii iyo wanaaggii iyo daacadii iyo ha kaga faa'iidaysto. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa, laga yaabo Ramadaanka waqtigiisa war haddaad 11 bilood ama 10 bilood aad banooni iyo adduunyo iyo aad eryeyseen oo galab walbo barxad iska xaadirinayseen, Ramadaanka 30 beri ama 29 beri masaajid iska xaadiri oo ka faa'iideyso. Waqtigan waa lagu weydiin doonaa, Ilaahay baad hor istaagi doontaa, waxaana cumrigaada ka mid naqanaya haddaadna hadda iska qaban wax badan oo aan laguu dirinba. Ilahay Qur-aanka markuu ka hadlayay nasaarada iyo ahli kitaab, Ilahay wuxuu leey: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Waxyaabo tasawuf iyo ayaga ay iska samaysteen oo cibaadaad annaga maba aanaan ka rabinba, looma dirin. Marka lahwi iyo ciyaarka waran, dad cibaado u qasdayaa saas la yidhi, ogow, dad cibaado ay ka aheedoo waxyaabo cibaado ay u maleeyaan masaajid meelo ayaga u dhigma oo kanaa'is iyo sawmaca iyo meelo leeyihin Ilahay ku caabudayna ayaa waxaa leeyahy maba aanan ka rabin annaga. Kii waqtigiisa ku dhameeyey ka waran lahwi iyo lacib iyo ciyaar iyo banooni iyo game iyo mobile iyo Facebook iyo TikTok iyo ku dhameeyey ka waran, cibaadaba maba haysa taasu, cibaadaba ma hayn. Xataa qofka ma sheeganayo inay cibaado tahay, waa ogyahay inay lahwi tahay. Shay lahwiya ood og tahay berri in lagu weydiinayo cumrigaagi, xaggee marka Ilaahay ka aadaysaa maanta qiyaama? Suuradahan labada suuradoo lagu dujiyo, qof walba macnaheeda aad ha ugu fiirsado. Jimcaha meelaha ugu dambeeya Ilahay wuxuu ka rabaa: fadakir inamaa anta mudakir. Labada suuradoodba wacdi iyo waanay sheegayaan, janno iyo naarna waa sheegayaan labada suuradood. Qad aflaxa man tazakka wadakara isma rabbihi fasalla, soo jeed, sayadakaru man yaksha. Midda dambena Ilahay wuxuu leeyahay: fadakir inamaa anta mudakir, adiga wax u sheeg bes, qofna lama qasbaayo, lasta calayhim bimusaytir. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay qofka jeesta oo Ilaahay wixii uu diray inta diida, gaalooba, sii jeesta, fa yucadibu Allahu alcadaab alakbar. Isaga iyo Ilahay isku soo harayo maalinta qiyaama, meel uu ka aadana arki maayo. Waxaa lagu dambaysiiyey iska socsoco, maalmaha saa doonta u socsoco, ina ilaynaa iyaabahum. Saad u socotid Ilahay unbaad aadaysa, qabrigaasaa iska xaadirinaysa, dadku ay usii socdaan oo maalin walbo qaraabadii ehelka lagu sii guraayo unbaad u socota. Uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabtoodana annagayna saaran tahay, Ilaahay leeyahy. Soo uma jeed? Marka waa ognaha nafii shaydaan inay fara nagu haayaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa waddadeenna ku jihaadaaya oo ku adkaysanaya oo naf iyo shaydaan la dagaalamaya oo cadowgii Ilaahay shaydaan ku gaaloobay jidkiisa ka soo leexday, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqa toosan ayaan ku hanuuninaynaa, waanan khayr iyo tawfiiqaan waafajinaynaa u leeyahay. Marka haddii aad fogaatay ama muddo aada lunsanayd, walba soo noqo, soo noqodku waa furan yahay, toobadu waa noo furan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubta oo dhan u dhaafaa, mid weyn iyo mid yar. Haddaad soo noqotid, Ilaahay waa waduud, waa raxiim addoommadiisa. Ilahay waxaan ka baryana tawfiiqdana waafajiyo.
Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Ilaahu Ramadaan na gaarsii, Ilaahu Ramadaan na gaarsii, Ilaahu Ramadaan na gaarsii, caafimaad nagu gaarsii, caafimaad iyo awood aan ku soonno iyo tabar iyo awood aan ku istaagno oo Qur-aanka ku aqrino oo intaasoo jeer ku khatimo Ilaahay hana siiyo. Khaatimadana Ilaahay hanoo hagaajiyo, aakhiradeenana Ilaahay dariiqeeda nagama lumiyo, jidka aakhira Allah nagu toosiyo iyo tubta toosan. Hada wallahu aclam, sal ala nabiyina Muxamed, wallahu waliyu tawfiiq, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.